Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay walaaca iyo cabashada laga muujinayo doorashooyinka Golaha Shacabka, iyagoona dalbaday in doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo ay ku kalsoonaan karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ku baaqaynaa in daahfurnaan buuxda loo sameeyo dhammaan geeddi-socodyada la xidhiidha doorashada, oo ay ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta, kuraasta u xidhan haweenka musharaxiinta ah si loogu hoggaansamo qoondada 30% ee lagu heshiiyey, iyo maaraynta lacagaha musharaxiinta. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday howlwadeennada doorashada inay tixgeliyaan xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin inay isku soo taagaan una tartamaan doorashada ka qayb noqdaan. Waxaanu ku baaqanaa in la tixgeliyo xaqa ay musharaxiintu u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada iyadoo loo marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaal ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaaca iyo cabashada laga muujinayo hanaanka ay ku socoto doorashada Golaha Shacabka oo la sheegayo inay tahay mid aan daahfurnayn.